Dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Saaka waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanada 2019. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay kormeereen xerada tababarka ciidanka ee General Gordon oo ay ku jiraan ciidamo loo diyaarinayo sidii ay guud ahaan deegaanada dalka ay ugu sifeyn lahaayeen argagixisada Al-Shabaab.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo caddaysay inaysan ka bixin qodobadii ku xusnaa heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxaa sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka Qaranka Soomaaliyeed daawadayaal aynu idinkugu soo gudbinaynaa 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan ayaa waxaa lagu wadaa in xarunta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ay ka dhacdo doodii ugu dambeysay ee muranka badda markaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo ay soo jeedin doonto Raxme Yuusuf Jimcaale.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu weheliyo taliyaha ciidanka xooga dalka sareeye guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay booqdeen xerada ciidamada ee Jenaraal Gordon oo ciidamo ka mid noqonaya ciidamada xooga dalka lagu tababarayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyey macalimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamada tababarkooduna uu marayo heer gabagaba ah ayaa askarta ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan u dhameystaan tababarka si ay ugu biiraan ciidamada dalka cadowga ka difaacaya. Ciidamadan ayaa marka loo dhameeyo tababarka waxay qeyb ka noqonayaan ciidamada xooga dalka ee ku sugan furmaha dagaalka ee qabowga iyo cadceedda u taagan ilaalinta dhiigga Soomaaliyeed iyo ciribtirka argagixisada duulaanka ku ah jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan ka bixin heshiiskii ay la gashay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta federaalka Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay bulshada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliyeed aysan ka bixin qodobo ay ka mid yihiin 10 qodob oo ay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay wada saxiixeen. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sidoo kale sheegay inay dowladdu ay ku dadaaleyso in reer Galmudug ay helaan dowlad goboleed loo dhan yahay ayaa caddeeyay in dowladda ay mar walba u taagan tahay fulinta dhammaan 10-ka qodob ee lagu wada heshiiyey. Ugu dambeynna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia Najiib Rasaaq ayaa maanta oo Arbaca waxaa lasoo taagayaa maxkamad si loogu soo oogo 5 qodob oo lagu soo eedeeyay maamul xumo iyo lunsasho lacageed xilligii uu hayay xilka. Najiib Rasaaq ayaa qareenadiisa waxay aqbaleen inuu yimaado maxkamadda oo amnigeeda aada loo ilaaliyey, waxaana la weydiinayaa su-aalo toosa oo ku aadan dembiyo loo haysto. Qareenada uu doodaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia ayaa waxa ay dalbadeen in dacwada maanta dib loogu dhigo si loo xoojiyo xujooyinka ay ku beeninayaan eedeymaha loo haysto Najiib Rasaaq oo ay ka mid yihiin lunsasho lacag gaaraysa 4.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkuga celiyo wariyaasheena Maryan Janaqo Axmed iyo Ibraahim Aadan Faransa si halkaas ay nooga sii wadaan qaybihi inooga haray barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo inoo soo jeedinaysa warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Barnaamijkeena ayaynu sii guda galaynaa ee qodobka ugu horeeya ee barnaamijka iyo Faransa.
Waad mahadsantahay Maryan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu helinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay kormeereen xirada tababarka ciidanka ee General Gordon, halkaas ay ku jiraan ciidamo loo diyaariyey argagixisada Shabaab sidii deegaanada guud ahaan dalka ay uga sifeyn lahaayeen. Mudane Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa howlo kormeer dhiirigelin uga tagay ciidankaasi, iyagoona markaa kula taliyey inay noqdaan kuwo u carbiyeysan in dalkooda ay difaacaan, argagixisadana ay baabi'iyaan. Halkaasina waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliyeed. Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yiri nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku sida la ogyahay waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo horay. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaado lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu inta kale oo shacabka ah, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan.
Togaga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaadhaca, dadku aabbihi hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya. Guulaysta, waa mahadsan.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo markaa kormeer ku tagay xarunta tababarada ciidanka ee General Gordon, isagoona la dardaarmay ciidanka xoogga dalka ee halkaasi tababarka ku qaadanaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysatay inaysan ka bixin qodobadii ku xusnaa heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ka hadlaya kulan magaalada Dhuusamareeb kula qaatay dhalinyarada magaaladaasi, ayuu hadalkan ka sheegay in isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in la adkeeyo heshiiska si loo helo maamul loo dhan yahay oo Galmudug ka dhisma. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ahlu Sunna Waljamaaca ee annagu heshiiskan ku heshiino waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran. Waa idiin akhrinaa, magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah. Weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman.
Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacowday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaadhsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. 8, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambaysa, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka Galmudug. Waa howl bilaabatay oo socota. In dowladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag, nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho. Horta qodobadaan ku heshiinay waa tobankaas. Tobankaas qodobaan ku heshiinay. Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey. Reer Galmudugow, walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayac mushtar inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummadayadu howl fiicanay soo qabteen, 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankaanu u aayey, oo caawa shirkan inaan halkaan fadhinno nabaddeeda Ilaahay ka sokow ayagu ku abaal leh. Ahlu Sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleedya noqotay meel ka gasho maahee, intii yareedoo ayadu ay u tali jirta ha loo dhaafo. Waxaan u malaynaa ayagana inaysan tale u noqonayn, degaankana aysan tale u noqonayn.
Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye.
Weli daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaanu ku guda jirnaa. Markana 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan ayaa waxaa lagu wadaa in xarunta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ay ka dhacdo doodii ugu dambeysay ee dacwadda ama kiiskii markaasi dhexmarayay Soomaaliya iyo Kenya oo la xiriiray muranka dhinaca badda. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay In maxkamadda caalamiga ay ka go-an tahay 9-ka bisha Sebtembar in markaasi kiiskaasi ay kala cadayso oo markaasi si faahfaahsan arrintaasi looga hadlo, labada dhinacna meel markaasi go-aan rasmi ah uu helo.
9-ka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla kayskii weynaa oo dacwadda badda. Am glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waa rajaynaynaa inaa nala joogtay marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar, insha Allahu, waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyaga go-aanka gaaraya. Ma aha appealna male, period. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go-aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxa aan aaminsannahay dartood. Waxaan aaminsannahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeenni ay tahay baan aaminsannahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno, insha Allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay, insha Allah. Waxaan marka rabaa un in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim oo dadka Soomaaliyeed dad islaam waaye, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale ah, oon la siyaasadaynin oo aan, muxuu ahaa, ii sheeg, loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladaynin. Mashaakilaadkeenna waa garanaynaa. Inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo issuegaas oo loo arko issue Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku qurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga waa ku guuleysanayna, maxaa yeelay sharciga aan ku dacwoonayno oo maxkamadda caalamiga ay ku shaqayso wuxuu leeyahay clearly labada dal oo xuduud badeed ka dhexayso waxay xaq u leeyihiin in ay ka heshiiyaan ayagu xuduudkooda siduu noqonayo, waa khiyaari. Laakiin hadday ku heshiin waayaan, waxaa lagu dhaqayaa sharcigaas, xuduudkuna sidaa iyo sidaa u noqona. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay, muxuu ahaa, ii sheeg, xuduudka baddeenna. Ayagana waxay rabaan inay dhulkeenna qaataan. Annagana waxaan leenahay may, nidaamku saas ma aha, kan annaga iskale. Mar haddaan ku heshiin weynay, waxa keliya noo furan waxaa waaye inaan si civilized manner ahaan, sida caalamkuba u shaqeeyo, inaan maxkamadda caalamiga oo Kenyana xubin ka tahay, annagana xubin aan ka nahay, inaan wada tagno and then iyadu noo kala garqaado. Sidaan rajaynaynana, dooda iyadu waxay ku salaysan tahay on basis of qawaaniinta caalamiga ah, based on evidence, based on, muxuu ahaa, ii sheeg, reality, based on geographically everything, and that's why we believe inaan ku guuleysan doono. Idinkana wixii idinkala gudboon inaad ka qabsan doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, oo markaasi sheegayay ama ka hadlayay in 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan markaasi kiiska dacwadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee markaasi ICJ loo fariisan doono oo la go-aamin doono la xiriira badda Soomaaliya ay leedahay oo Kenya muranka ka keentay.
Kulan hordhac u ah shirka labaad ee hay-adda amniga cunnada ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa warbixin arrintaasi ku aadan inooga soo diray dalkaasi waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Shirweynihii labaad ee hay-adda amniga cuntada ee ururka Islaamka.
Oo ay ka soo qayb galeen khubarada iyo ergooyinka joogtada ee iskaashiga ururka Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya ay ugu qayb galeen shirkaasi siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga joogtada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Maxamuud. Haddaba shirkaasi oo horudhac u ah shirka wasiirada beeraha ee iskaashiga ururka Islaamka oo la filayo inuu berri ka furmo magaalada Jidda ayaa waxaa khubaradaasi ay kulankooda si weyn uga hadleen qodob ay ka mid yihiin xaqiijinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada hay-adda amniga cuntada ee ururka wadamada Islaamka, oo ay ugu horeeyaan horumarinta mashaariicda wax soo saarka, iskaashiga arrimaha saameeya amniga cuntada, la dagaalanka faqriga iyo sidii aragti midaysan looga hortegi lahaa duruufo adag ee soo wahjahay dhaqaalaha adduunka. Haddaba jawiga uu shirkaasi ku furmay ayaa laga akhrisan karaa sida xubnaha ka qayb qaadanaya oo ay ugu soo diyaargaroobeen diyaarinta qodobadii la horgeyn lahaa wasiirada beeraha si loo xaqiijiyo hadafkii loo aasaasay hay-adda amniga cuntada ee ururka wadamada Islaamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Qasrul Mu'tamaraat, magaalada Jidda.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay.
Waagaa gulina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeedna weli waad naga daawanaysaan. Daawadayaasha aynu jecelnahay oo qeybaha dambe markaynu isu soo gaarno isboortiga iyo xiise gaara leh ayaa markaas idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadkii dibaddii, sidoo kale waa inoo soo socdaan, balse markan gobolka Bakool ayaanu aadaynaa. Guddoomiyaha horumarinta mashruuca ee degmada Xudur ayaa waxa uu kormeer ku tagay goobaha mashaariicda horumarineed ay ka soconayaan ee degmadaasi Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxaa Bakool inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha xafiiska dibudhiska iyo horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ayaa maanta kormeer ku tegaya dhismaha mashaariicda horumarineed ee magaalada Xudur ka socota, taasoo qayb ka ah mashaariicyo kala duwan oo si wada jir ay u dhagax dhigeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah kawaan hilibka lagu iibiyo, suuq qudaareed, xarun caafimaad oo hooyaday dhallaanka lagu baxnaaniyo, hol weyn oo laga dhisayo xarunta maamulka degmada, iyo solarada cadceedda ku shaqeeya oo la gelinayo waddada isku xirta garoonka dayuuradaha iyo xarumaha maamulka, taasi oo dhex marta bartamaha magaalada. Waxaana bulshada uga faa'iidaysan doonaan ganacsiyo yaryar oo laga furo waddada hareeraheeda xilliyada habeenkii ah. Waxaa kaloo solarada cadceedda ku shaqeeya muhiim u yihiin bilicda magaalada iyo sugidda ammaanka. Gudoomiyaha xafiiska dibudhiska iyo horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ayaa kormeerka kadib warbaahinta qaranka uga waramay horumarada la taaban karo ee ka socda degmada.
Mashaariic bilaabatay oo isku jiraan mashruuca oo Midnimo Project leerow iyo mashruuc JPLG-ga hay'adaha UNka kaalada. Mayba diyaar booqanay hoolka degmada la kala sahay oo lan kala galay maamulka degmada ka shirwa qaadadan, taasoo hay'adda ILO wadda UN-ka, isla markaasna mashruuc JPLG ku dareer. Waxaan sii marnay MCH oo la dhasahay xarunta Maardo local NGO. MCH kaas oo runtii usuna kumada mashaariicda Midnimo Project oo hay'adda UN Habitat wad. Maxaa roognaya mashruuc kale usuna suuq cusub fadaha in la sameey oo usun kumada mashaariicda UN-ka JPLG-ga, gaar ahaan hay'adda ILO. Suuqaas oo ilaa hata siisna argaa haytanba oo lasoo lagu sameey ilaa qol lagu fadahay, kaasoo bilowga in suuq cusub oo ganacsatada yaryar haddii ilaahay run ka talagalay inayo faa'iidaysadaan. Mana kale ninka sii higay mashruuc usuna solar street light oo jidadka ka ifiyow, dalalka cadceedka ka shaqeeyow, oo sida ilaa 24 be wadada kufaas elborka ilaa maa gobolka qoyas ka talagalay, kaasoo usuna ka bilaawday. May kale jareeg suuqun meel kala faaqahaya mashruuc usuna Midnimo hay'adda IOM wad oo usuna kawaan cusub oo dadka ganacsatada yaryar lanka talagalay inay ku faa'iidaysadaan. IOM usuna fuliyay oo ready waa tabaha aragnay waldhasi usuna kawaan wal ku fade oo dadka ilaahay insha Allah ku adeegada doonaan, maadaama kawaan hore ka yaraadeen. Haddii ilaahay ma rajeynay in kuwada faa'iidaysan doonaan dadka oo Entrepreneurshipka ama ganacsada yaryar tijara.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inoogu soo diray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa diyaarinta sharciyo ilaalinaya xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin, ayaa hadalkan ka sheegtay dabaaldega xuska maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya.
Aniga marka waxaan jeclaan lahaa annagoo maaragtay u dabaaldegayna haddana xoogaa inaan isqiimeyno. 2 sano ka hor ilaa hadda maxaa noo qabsoomay? Horta arrinta ugu weyn noo qabsoontay waxa waaye 30 sano iyo ka badan kadib in Soomaaliya ay ka noqotay xubin golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaas horta aad iyo aad ayay u weyn tahay. Maxaa keena marka? Sababtoo ah sanado kadib dagaalo lasoo maray, dowlado ku meel gaar ah iyo maanta meesha aan joogno, waxa waaye in Soomaaliya ay ka mid noqoto golihii arrimaha xuquuqul insaanka ee adduunka lagu falanqeynayay, inay oo gartu ay meesha ay go-aanada inay miiskii fadhiso, ay tahay waddan cod leh oo codkiisa bixinaya laguna xishmeynayo. Horta aada u qiimo weyn waayo. Taas ka sokow, ka mid noqoshada maxay annaga nagu noo keenaysaa? Waxay noo keenaysaa dadaalkii aan wadnay mid ka badan inaan suubino, sababtoo ah waa lagu fiirsanayaa. Marka adigana waxay ku tahay challenge inaad mar walba dadaalkaaga aad sii badisid, ilaan meesha go-aankii aad dadka adiga ku qiimeynaysa aadna qiimeynta way kugu socotaa. Marka horta arrintaas arrin aad u weyn oo waxay tahay oo maaragtay in runtii inaan ku faano ay tahay. Taasna waxay ku dhalatay in 170 dowladood ayaa Soomaaliya u cudaysay inay xubintaas la siiyo. Taas macnaheedu waxa waaye in adduunka intiisa kale arkeen dowladda Soomaaliya iyo waxqabadkeedii, in la rumaysan karo, in maaragtay lagu aamini karo. Marka 190, 170 iyo ka badan ayaa annaga na siisay codkooda. Kalsooni waaye. Marka macnaheedu waxa waaye Soomaaliya meeshay joogto way kasoo tagtay, horumar ayaa iftiimaya. Taas laakiin macnaheedu waxa waaye dadaalkeena mar walba inaan sii badino. Dadkii hore waxay soo qabteen annaga aan ku darno, berrina kuwa naga dambeeya intaan inka badan inay suubiyaan. Marka runtii arrimo badan ayaa dhacay, kuwo badanna u baahan in laga sii qabto haddii Ilaahay yidhaaho. Haddaan kasoo aan guudmar idinkugu suubiyo shuruucda, sharciga maaragtay naafada, hay-adda naafada, madaxweynaha wuxuu ahaa sharcigii ugu horreeyay keliya oo 2018-ka la ansixiyey. Marka kaas ayuu noqday. Sharcigii waxaa jiray dembiyada jinsiga oo golaha shacabka aan u gudbinay sanadkii hore Sebtembar 5-teedii, annaga naga soo dhammaaday. Waa la qabaa xildhibaan Xaawo in uu la dedejiyo. Sanadkii ayuu kusii socdaa. Haddii bisha 5 Sebtembar la gaaro, sanad ayuu meesha yaalaa, waana loo baahan yahay. Waxay ka mid tahay shuruucda daryeelka. Marka taas waa idinkaga fadhinaa. Waxa waaye taladiina iyo dadaalkiina fadlan sii badiya, waa loo baahan yahay. Mar dhow waxaa idinku soo socdo oo aan idiin keeni doonaa sharcigii gudniinka iyo midka caruurta. Kii ee weynaa ee naafadana asagana wuu bilaamayaa, laakiin labadan way soo dhammaadeen. Soo marka insha Allah marka Sebtembar aad kusoo noqotaan, taasaan aan idiin soo gudbinaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda askarteena. Waa la socotiin in dowladdu ay bilowday in diiwaangelintii oo casriyeysan si maaragtay ciidanku Si directly lacagtooda ugu dhacdo akawnadooda, ay u noqoto magacyadooda. Waa ujeediin hadda askaar ciidamadan inta fadhiso magacyadooda inta ugu dhagan iyo maaragtay darajadooda. Taas macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay in hadhow hadday wax dhacaan qof walba mas-uuliyaddiisa oo qaado, waxa adduunka loogu yeero accountability. Taas waxay idin tusaysaa inaan diyaar ay u yihiin iyagoo waajibkooda gudanaya, haddana haddii muwaadiniinta ay u adeegayaan ay wax tabsadaan meelay u raacdaan ay leedahay. Taas waxa waaye waa horumar la gaaray dhinaca xuquuqul insaankana. Qof walba jagadu ku fadhiyo waxbaa matalnaa, dad baa mas-uul ka nahay. Haddii marka qofku uu ama qalad ka dhaco ama rababa xataa inuu raacraaco wixii dhacay, taas waxay ka mid tahay isla xisaabtanka dadka muwaadiniinta. Iyo taas waxay adduunyada wadamada hore u maray intaas ayay qabaan. Ciidamadeenna magacyay leeyihiin, darajadoodiiya inta ugu qoran. Marka taas horta waxay idin tusaysaa in horukac jiro, isla markaasna isla xisaabtan jiro. Waddanka Soomaaliya waxa waaye 30 sano ayay maaragtay kasoo kabsanaysaa, laakiin jidkii fiicnaa ayay ku socotaa. Haddaan ka hadlo dhinaca dhaqaalaha, waa la socotiin shaqaale dowladeed kasta in maaragtay 2017kii ilaa hadda accountkooda si directly bisha dhammaadkeeda ay u helaan. Ha u yaraato ama ha u badnaato, laakiin waa la helaa. Taas juhdi badan iyo culays badan iyo dabagal badan ayay ku timid. Annaga waxa waaye waddanku dakhligiisu waa yaryahay, laakiin shaqaalaheena iyo xildhibaanada iyo way helaan mushaarkooda. Taas waxa waaye waa runtii labadii sano ugu dambeysay way dhacday, wayna intaasna way ka badan doontaa haddii Ilaah yidhaaho. Arrinta deyn cafiska haddaan ka hadlo, haddii deyn cafiska meesheedii ayay ku socotaa. Mar dhow Soomaaliya deynta waxay ku dhowdahay in laga cafiyo. Taasna macnaheedu waxa waaye in aad kalsooni siiso dowlado kale inay waddankaaga investment ku suubiyaan, ay soo maalgashtaan. Taas macnaheedu waxa waaye generationka oo maaragtay lacagta na soo gelaysa in waxay noo fasaxaysaa inaan ciidankeeni mushaarka u badin karno. Way ku mahadsan yihiin sabarkooda iyo inay maaragtay ay dadaalkaas ku jiraan. Marxalado aada u dhib badan ayaa lagu shaqeeyaa, kulligiin aan ku shaqaysiin. Marka taasna waxay ku dhalan kartaa in la toosiyo ama wax laga bedelo haddii dakhligu bato, taasna way socotaa.
Taasina waxay ahayd wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Deeqe Yaasiin. Barnaamijkan ayaanu weli ku guda jirnaa. Markan dhinaca iyo nasiinada ayaanu aadaynaa, kaalmaha sugaanta. Hees aan filayo inaad aada ugu wada heli doontaan. Heestan waa hees cusub oo fanaanka Dalmaryar ee ku luuqeynaya, waxaana la yidhaahdaa Kaale.